Sanad ka hor waxaan idinla wadaagay in aynu ka qayb qaadano dayactirka lagu sameynayo masaajidkan hortiina ka muuqda. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waa laga qayb qaatay waxa arrinkaasi oo waynu ka qayb qaadanay. Ilahina waynugu guuleeyey oo masaajidkii imika waa masaajid lagu cibaadaysto, lagu tukado. Sidoo kale waxaa ka garab furan oo laga garab dhisay madrasad, madrasadaasi oo ubadkii yaraa ee tuuladaasi wax lagu barayo. Ilaahay subxana wataala fadligiisa arrinkaasina waa inoo socotaa. Hortiina maanta waxaan soo istaagay maadaama ay tahay maalmihii qiimaha badnaa ee uu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay inay yihiin afdalu ayaami dunya, maalmaha ugu khayrka badan adduunyada soo mara, inaynu kaga faa'iidaysano madrasadaasi ubadkaasi carruurta lagu barayo qur'aanka oo maanta waxa weye u baahan inaynu garab istaagno, taas oo ah in macallimiintii waxa weye carruurtaasi ama ubadkaasi wax u dhigaysay aynu rabno in 2 sannadood waxa weye wixii lagu kafaalo qaadi lahaa aynu ururino. Taas oo waxa weye ay dadkii mas'uulka ahaa inoogu qiyaaseen oo yidhaahdeen waa $10,000. $10,000 markaynu maanta sheegno waxaa laga yaabaa inay wax weyn la tahay, laakiinse waxaa ku filan 25 qof oo min 400 bixiya, ama 50 qof oo min 200 bixiya, ama 100 qof oo min $100 bixiya. In aynu marka waxa weye sadaqadaasi aynu niyoono nafteenna, waalidkeena aynu niyoono, aynu kaga qayb qaadano lacagtaasi. Akoonnada lagu shubay lacagtaasi hortiina ayaan soo dhigi doonaa biidni illahi tacala, waa kuwa ka idinka muuqda. Sidoo kale profileka waxa weye waxaad ka eegi doontaa waxa weye akoonkani. Waa laga yaabaa lacagtaasi inaanad bixin karin, balse waxaad awoodaa inaad u sheergeliso qof bixin kara, taas oo keenaysa markaadna inaad barnaamijkaasi aad ka qayb qaadatay. Ilaahi subxana wataala gacmaheena ha inoo barakeeyo. Muuqaalkan u sheergaray qof aad isleedahay uu ka faa'iidaysan doona ama waxa weye barnaamijkan uu ka qayb qaadan doonaa. Waxaan rajaynayaa si aynu masaajidkii hore u dhisnay aynu uga qayb qaadanay dhiskiisa, hawshanna inaynu waxa weye insha Allahu tacaala aynu ka qayb qaadan doono oo aynu waxa weye booskaa laynooga baahday buuxin doono biidni illahi tacaala. Waayo lacaga ka badanba waxaynu ku bixinaa waxyaabo waxa weye aan inoo anfacayn, balse kani adduun iyo aakharaba wuu inoo anfacaya. Asalaamu calaykum.